Horta waxa weeye, maantii dhaweydaan nimidnay, Khamiistii ayaan nimid gobolka, caasimadda gobolka Awdal, Boorama. Waxaanu ku aragnay dad isbeddel doona oo runtii u heelan inay ridaan xisbigan Kulmiye ay ku soo daaleen 7 sannadood. Runtii shacabka gobolka Awdal guud ahaanba waan hambalyaynayaa sida wanaagsan ay isku abaabuleen, ay uga soo hor jeesteen nidaamkaasi musuq maasuqa ku dhisan, ee qabyaaladda ku dhisan, eexda ku dhisan, ee boobka ummadda aad arkaysa meesha uu marayo maanta. Waxaan mar walba ka hadalnay, dhowr jeer baan ka hadlay, waxaa la marayaa in la iibiyo xafiisyadii dowladda lagu shaqaynayay. Waxaa ka mid ah xafiiskii badhasaabka gobolka Awdal, uuna suurtagal ahayn in marnaba la iibiyo. Wuu soo dhammaaday dhulkii bannaanaa, meelihii kale la iibinayo soo dhammaadeen. Hargeysa waa la soo dhameeyey, Burco waa la soo dhameeyey, Awdal baa la marayaa. Saddex meeloodoo bannaan baa jiray, saddexdii baa la iibshay. Maanta haddii la idhaa xafiis ha loo dhiso gobolka, guddoomiyaha gobolka fadhiisto, meel looga dhisaay ma jirto. Horta meel xun baa la maraya dalkii. Waxa weeye dad xishoonaya oo innaba xishoodkii uu ka dhammaaday. Waxaan markaa leenahay shacabka gobolka Awdal way fahmeen. Waxaan leenahay maanta waxaad ku aarsanaysaan waa codkiinna weeyaan, waad iskaga ridaysaan qoladooyinkaa budhcadka ah. Waa budhcad maha, dowlad maha, waa budhcad weeye. Budhcad baa qabsaday dalkii haysta. Markaa waxaa inooga hadhay waa bil ama wax ka yar, 2 bilood wax ka yar baa inooga hadhay. Si wanaagsan markaa dadku inay isku abaabulaan, codkooga dhiibtaan, xisbiga Waddani ay siiyaan codkooga. Anigu waxaan maaragtay u sheegayaa shacabka reer Awdal, gudoomiye sharaxa xisbiga Waddani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waa guddoomiyihii wuxuu ahaa golaha wakiilada, nin wanaagsan runtii u qalma, qabyaaladan aqoon, eexan aqoon, beenan beenaan aqoon. Waxa weeye waa ninkii ku habboonaa baan odhan karnaa maanta. Waa nin aan ka hubno shacabka halkaa inuu hogaamiyo dalka, anana hubo inuu runtii waxaa mushkiladaha dhacaya inuu xallin doono ayaan qabaa anigu. Marka waxaan leeyahay war maanta jaanis baanu haysanaa. Maalinta waxa weeye jaaniskan iska haysanaa waxa weeye in lagu rido codkiina ku rida oo ku doorta xisbiga Waddani musharaxiintooda. Musharaxa madaxweyne waa ninaan hubno weeyaan, waan ku kalsoonahay. Marka waxa weeye yaan maanta gobolladii kale ayaan Somaliland oo dhan, shantii gobol kale way hadleen, way caddeeyeen mowqifkooga. Waan arkaynay gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, intuba waxay caddeeyeen maanta isbeddel doon inay yihiin ayay caddeeyeen. Waxa weeye waxa ku soo hadhay Kulmiye maanta ina dadka la xidhxidho, hebel baa Wadani ku biira, soo xidha. Waa intii, waa meeshii u dambeysay, waa halkii u dambeysay la maraya. Waxa weeye Musabix horta waa inuu ka quusto, qofkaana quusani waa mushkilad weeye. Wuu arkayaa Muuse maanta waxaa soo raacay musharaxii madaxweyne, musharaxii madaxweyne ku-xigeenku ahna madaxweyne ku-xigeenkii dalka ah. Waxaa la soo raacay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo golaha wakiiladu ay lahaayeen marka annagaa codka siinay oo geyne meesha oo ay ku abaal sheeganayeen ayaa soo raacay. Markaa shacabka waxaa lagu masharax baabinayay in Axmed Yaasiin soo dhoweyntiisa, dee dadka way ka quusteen labada nin horta, inay soo dhoweyntiisa dhex galaan oo ay daba galaan bay doonayeen. Dadkuna way fahmeen. Waxay dadka shacabka waxay yidhahdeen war annagu waan soo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha wakiiladu doortay, way soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa weeye dadkani labadan musharax waxba looma hayo, because waxa weeye nin seexdo soo toosay waa isagii un. Ninkaas hadduu seexdo soo tooso muu bedelmayaa? Waa iyagu seexdo soo toosay, waa xiliskii Kulmiye waxa baabiinaya. 5 sannoo dambe uu sii baabi'iyo dalkani dee ma jirayo ummadda, dadka la xaraashi ummaddii. Waad arkaysaa maanta wax la baadhbaadhaya, dhulkii bannaaniintu dhammaaday, xafiisyadii dowladda la maraya. Ya xabaali baa maxaad leedahay? Xabaali baa kolka laga saaraya lafii oo la xaraashaya. Marka meeshan gobolkan iyo Somaliland oo dhanba waxaan qabaa in waxba oolin dee oy maaragtay dadku tashadeen baan qabaa. Manu weeyaan Burcoo kale, waa Burcoo kale, waa dee dadka xisbigan Kulmiye waa kala qaybin mar walba wixiisu, bari iyo galbeed iyo dad isku mid ah oo Somaliland waa dad magaalo wada degan baa la kala qaybinaya oo la leeyahay halkana bari baa noo codeynaya tan gobol. Waxa weeye xisbiga Waddani nidaamkiisu maaha kala qaybin maaha. Burco maanta aynu arkaynaa xaggii bariga la waa bari oo dhinacan in 100 xafiis laga furay maanta. Nin walba xafiiskiisii buu furtay, kharash gareeyey, wuu nidaamiyey, wuu furtay, waa diyaar. Somaliland baa diyaar. Marka waxaan leeyahay dee wax kale ku talagalayaan ma garanayaan uge inay iska sii hambaliyeeyaan unbaan u malaynaya in la qaatay moogtahay. Dadka shiida iyo carruur meesha ciyaal loo sii dhigo. Dhibaatadii waxay dhacday in inan ka mid ah deegaan deganaa dila in lagu dilo halkii.
Oo taageerayaashii xisbiga Waddani ahaa in lagu dilo ayaa dhacday. Dhibaatadaana waxaa ka dambeeyey waa xisbiga Kulmiye ayaa ka dambeeyey, mas-uuliyiintiisa, wasiirra ha noqoto, kuwa degmada u jooga ha noqoto. Waxaan leenahay warniyo waa tartan baa jira, waa tartan xalaal. Dadkana codkooga lama khasbi karo, wax khasaba ma leh. Dadku codkooga meeshay doona waa xor weeyaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay tartan xor iyo xalaal ah oo xisbiyada ka dhex dhaca ayaanu diyaar u nahay. Waan arkaya deegaanada kale, Qulujyada ha noqoto ama meelaha Boon ha noqoto ama Xariirad ha noqoto, de waa shacab ka soo horjeeda weyn. Shacabku way kaceen. Maahana in la khasbo, in carqadna laga sameeyo maaha. Waxaan kula talinayaa inay dejiyaan arrinta oo ay u soo noqdaan sharciyadda, u soo noqdaan oy tartamaan. Tartankaa wax lagu kala helayaa, shacabkana ha kasbadaan dee say u kasban lahaayeen, laakiin inay dhagax tuur iyo mashkilad sameeyaan oo dadkii shacabkii ku laayaan waa khalad weeyaan. Taas ayaan markaa wax suurtagalayana maa. Bakii oo kale waan maqlay in xafiiskii xisbiga marwada madaxweyne ku-xigeenku ay soo martay. Marwada waxaan leenahay waxa weeye maaha wax nidaama maaha in xisbi qaran xafiiskiisii lasoo xidho. Dee wax dadna kugu raacayaan maaha, shacabna kugu raaci maayaan, codna ku heli maysiin. Waxa weeyaan dee sumcadda iska dilina. Maanta madaxweyne ku-xigeenka dalka weeyaan, marwadiisuna waa marwadii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay aniguna runtii gabadhaa aad u ixtiraamaya marwada inay maaragtay sharciyadda kusoo noqdaan oo wixii wax u dhimaya sumcaddooda iyo sumcadda dalka iyo sumcadda xisbiga wax u dhimayaba ay ka waantoobaan ayaan.